Muuqaalkan aad arkaysaan waa ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa nolosha ku gubay ee dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukunka dilka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sayid Cali, waana ninkii dhowaan xaaskiisa nolosha ku gubay iyadoo uur ah oo markaasi uur caloosha ku wado ayuu nolosha ku gubay oo adduunka uu ku ciqaabay. Maxkamadda gobolka Banaadir tallaabaday qaaday waan ogeyn, waxayna ninkaasi ku xukuntay xukun dilah oo ah qisaastii gabadhii uu nolosha ku gubay ee xaaskiisa ahayd. Haddaba waxaan ognahay maxkamaddii inay xukuntay. Waxaan sidoo kale la soconnaa in labada faamil ay gebi ahaanba ogaayeen islamarkaana makhraati ka ahaayeen maxkamadda go'aanka ee halkaasi kaga dhawaaqday. Haddaba maxay tahay waxa hortaagan? Waxaa ka soo baxaya xogo waaweyn oo la xidhiidha in ninkaasi la rabo gebi ahaanba in xabsiga laga sii daayo, kaasi ay u fududaynayaan rag uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ilmaadeer runa yihiin, iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba u fududaynayo in ninka laga badbaadiyo xukunka dilka. Waxaan dhinaca kaleeto inala wadaagi doonaa xogo dheeraada oo halkaasi ka soo baxayo iyo weliba kiiska marxuumadii uu ninka nolosha ku gubay oo faamilkooda lagu qanciyey inay gebi ahaanba ninkan la toogan doono, islamarkaana maxkamaddu aysan go'aankaasi bedelaynin, oo ayada laftirkeeda haatan shiki weyn uu galay, maadaama sida waxay u socdaan ay tahay si aan lagu qanci karin, iyo maxkamaddii laftirkeeda oo la filayo inay wax la iska dabamariyo go'aankii ay ku dhawaaqday. Guud ahaan barnaamijkeena intuu socdo qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii shargaree oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, waxaan la wada soconay ninkan oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Aadan inay dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dila oo ah qisaastii gabadhii marxuumad ahayd ee xaaskiisa ahayd ee uurka u lahayd ee nolosha uu ku gubay ee uu ku ciqaabay. Waxaan ogeen kiiskan inuu soo jiitamay, ninkan inuu baxsaday, in laga soo qabtay gobolada Mudug, halkaasi oo uu ku dhuumaalaysanayay islamarkaana ay qarinayeen qaar ka mid a faamilkiisa, walow faamilka laftirkooda iyo qabiilkiisu arrintaasi ay ka qayb qaateen sidii loo soo qaban lahaa. Haddana intii ninkan uu xidhnaa waxaa jirtay dadaallo la rabay inay faamilka marxuumadda in lagu qanciyo inay qaataan diyo, islamarkaana ninkan laga badbaadiyo dilka qisaasta ee markaasi marxuumadaasi uu gubay. Dood dheer iyo dacwad dheer iyo weliba sidoo kale qodobo fara badan oo ninkaasi lagu difaacayay, maxkamaddu waxay ninkaasi ku xukuntay xukun dila oo ah qisaasta marxuumadda. Intaasi wixii ka dambeeyey maxkamaddu waxay ka qaateen faamilka ninkan in markaasi racfaan ayay ka qaateen, racfaankaasi oo ahaa inaysan ku qanacsanayn kiiska ee markaasi ninkan lagu xukumay ee dilka. Waxaana racfaankaasi uu soconayay muddo bila, bishiina waxay ku ekayd 6da bisha afraad ee sanadan aynu ku guda jirno. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayo in kiiskaasi dib loo dhegeysan doono oo qodobadii hore ee ay la imaadeen ee lagu difaacayay ninkan wax laga bedelay, la keenayna 17 qodob oo markaasi ninkan lagaga badbaadinayo xukunka dilka. Maalinkii xukunkan uu soo baxay dilka, waxaa faamilka gabadha lagu qanciyey in ay gabadha aasaan, maadaama muddo bila ay farinjeer ku jirtay, islamarkaana meydka marxuumadda uu in badan meesha yaalay oo lala sugayay in ninkan lala aaso. Haddanana odayga gabadha dhalay ayaa lagu qanciyey, Sheekh Cabdicasiis ayaa gebi ahaanba lagu qanciyey in uu arrintaasi ogolaado oo gabadha la aaso. Culimo fara badan ayaa ka codsatay, ugu dambeynna waxaan ogeyn in la aasay. Intiina sheekadaasi la socotay dabcan wax badan ayaad ka ogtihiin kiiskan iyo meelaha uu soo maray iyo marxaladaha uu soo maray, laakiin intiinan ogeyn haddii ayna xasuusiyo, kiiskan waa uu dheeraa oo ninku wuu baxsaday oo faamilka lacago ku bixiyey. Hay'adda sirdoonka qaranka ayaana arrintaasi tallaabo adag ka qaaday oo ninkan nolosha kusoo qabatay, walow qaar ka mid a faamilkiisu ay markaasi hay'adda la shaqeeyeen oo macluumaadya la wadaageen. Laakiin ugu dambeyntii xukunkii dilkaha ayaa ninkan lagu xukumay oo maxkamadda gobolka Banaadir tallaabo fiican ayay qaaday oo ah cadaaladda markaasi marxuumadda. Laakiin taasi waxay ka dambeysay raacfaankii qoladan ay qaateen dhowr iyo toban qodob ayay keeneen. Sidoo kaleeto maxkamadda waxay dib u furmaysaa 21 bishan afraad ee aynu ku guda jirno. Dhowr beri ayaana ka hadhay baa la dhihi karaa, wax ka yar isbuuc ayaa haatan ka hadhay. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, waxaa haddana soo baxayso in ninkaasi xabsiga laga bixin rabo. Dhowr mar ayuu ninkani isku dayay inuu xabsiga ka baxsado, iyadoo saraakiil ku jirto goobta ka shaqeyso goobta markaasi xabsiga Uu ninkan lagu hayo ay markaasi lacaga la siiyey, islamarkaana la dhahay ninkana la sii daaya, walow ee rag wanaagsan oo saraakiisha kale ka mid ah ay iyagu ninkaasi xabsiga ku soo celiyeen. Muuqaalkan ayaadna arkaysaan oo markaasi aad ka dheehan kartaan ninkan oo markaasi baxsanaya, islamarkaana ciidamadu ay qabanayaan. Si kastaba, maalmihii ugu dambeysay maxkamadaha kala duwan ee dalka waxay qaadayeen tallaabooyin cadaalad ay ku helayaan dad dulman oo nolosha la dhaafiyey, dad markaasi iyaga oon waxba galabsanin markaasi la toogtay. Dhammaanba waxaad moodaa in maxkamadaha markaasi dalka tallaabooyinka ay qaadayaan ay tahay kuwo markaasi dib u soo kabasho ah. Dabcan tallaabooyinka ay qaadayaan lama dhihi karo waa cadaaladii oo 100% laakiin haddana marka la fiiriyo tallaabooyinka maxkamaduhu ay qaadanayaan waa wax markaasi u dhigma 60% cadaalad ayayna moodaa in markaasi ay inta badan u badan tahay go'aamada maxkamaddu ay gaadhayso. Marka la fiiriyo go'aankan oo markaasi Sayid Cali uu ku gubayn islaantiisa ama xaaskiisa, waxay ahayd in gebi ahaanba ninkan isla markaaba halkaa lagu toogtay, ma ahayn in la siiyo racfaan iyo waxyaabo lamida. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkan iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doono, waxaad ka sidaas amaan.